Marka teeda kale xigo, Habargidiri aada ugu xumahay. Dad nasab leh, dad nasab oo sharaf leh, siyaasaddii ku fiican maanta in maxay ahayd gobolka Banaadir in marwaaxad idin adeegto, aadaa ugu xumahay. Anigu waa yaaway, waa fiiriyey, maxaa gobolka Banaadir ka khaldan? Horta Madaale fashilka ugu horeeya gobolka Banaadir, asiga iyo wadooyinka gobolka Banaadir iyo wejigiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaha isku mid waay, waxba isma dhaamaanba. Asiga wadooyinka gobolka Banaadir soo u yaal iyo wejigiisa isku mid waay. Waxaa ka sii daran Madaala ninka la socdo waa Yabo, waa marwaaxad Habar Gidirta. Markaan la fadhiyo siyaasidow hee gobolka Banaadir ma dhidido ninkii, maxaa la dhahay, Madaala ma dhididaaye, maxaa qaldan? Markaasaa waxaan dhahay aniga, Madaal muxuu dhididaa? Marwaaxadoo baheystaaye. Waa marwaaxadii Madaal waaye bo, waa marwaaxadii Madaal waaye. Saasuu u wareegaa, saas Hodanuu taagan yahay, Holwadaaguu taagan yahay, Madaalow dhinacaas saanuu ag taagan yahay. Waa marwaaxadii Madaala waaye, marwaaxadii Madaala waaye. Marwaaxa Madaala maba uma baahno inuu Madaala isqawoojiyo ama qaboojiyo oo qaato. Waagii hore oo xaafadaha sacadka ay u badnaayeen oo lambar 4 iyo qofka sacad markii oo ka halaabo, tusaale ahaan, ama reer Muqdisho markay qofka ay ka halaabaan, maxaa la dhahaa, marwaaxadda markay ka halaabaan, waxaa la jiri lambar 4 qof farsamayaqaan marwaaxad ha loo soo waco, marwaaxad soo u sameeya. Hadda Madaal maba asiga marwaaxad kama halaaweysaba, nin marwaaxad eh oo awba ag taagan yahay isku qaboojiyaaba, xafiiska wuu wataa, meel walba wuu wataa, xitaa hadduu xilka oo ka dego wuu ag wataa. Marka waa mucjiso sanadkan Habargidir waa ugu tacsiyeynaa. Waxaa aad iyo aad ugu xumahay siyaasiyiintii miisaanka cuslaa ee dadkii oo haldoorka ahaa maanta inay marwaaxad noqdaan oo gobolka Banaadir oo Habargidirtii geesiyaasha ahaa oo siyaasadii loogu dambey jiray oo weliba gobolka Banaadir Saleebaan maanta reer Xaaji Saleebaan inay magaalada Muqdisho marwaaxad ay ka naqdaan, runtii aadaa ugu xumahay. Magaaladaasi gobolkaas Banaadir Xasan Sheekh Madaale intuu wato lagama yaabo gobolkaas Banaadir inay horumarto. Madaxtooyada agteeda markii oo Ceelgaabta loo joogo weli biyihii sidii u qulqulayaan. Madaxtooyada dhinaceeda dhiiqaa ka imaad, wasakhayaa ka imaad, bulaacadaa ku furan, wadooyinkii magaalada way burbursan yihiin. Ganacsatadii maxay aheedoo waxay bixinooyin canshuuray bixinooyin. Yaa gudoomiyii degma, yacni waaxdii canshuurta loogu talgalay waxaa leeyahay heblo yo yahay, cid hebelow ka yahay, canshuurtii yacni maxay aheedoo ha qaata dhaaf. Waa ka waran nasiib darada ay taale. Waa jufooyin yaryaro oo jufooyinkii oo qabaa'ilada Soomaaliyeed oo qeybahooda kala duwan oo Madaalo oo maxay aheedoo asaga yaqaano qaarkood oo gobolka Banaadir canshuurtii loogu talgalay inay soo gudbiyaan guddoomiyayaasha qaar asigaab u xiray, wuxuu taagan yahay ha qaataan dhaaf. Marka gobolka Banaadir isbeddel in la helo muhiim waaye. Magaaladan Nabi Ibraahim mar walbo magaaladiis waa u ducey jiray. Gudoomiyii gobol Banaadir oo waxay aheedoo oo Ilaahan ku dhaariyay xaafadiis markoo soo baxaya wada dhiiqe, waxaas waa damiir xumo waaye. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Muqdisho, Madaali iyo Muqdisho hala kala qariyo, Madaali iyo Muqdisho hala kala qariyo. Reer Muqdisho nadaafad daro, waxbarasho lacag la'aan, amni daro, wixii oo dhan meeladii dhan waa isku qasantay. Marka reer Muqdisho waxay u baahan yihiin guddoomiye tayo leh. Reer Muqdisho waxay u baahan yihiin guddoomiye wax u qabad karo. Reer Muqdisho waxay u baahan yihiin amnigay u baahan yihiin, caafimaaday u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin. Gobolkaas Banaadir oo la tayeeyo, canshuuraadkii gobolka Banaadirna shakhsiyaad inay akoonada ugu dhacdo, waxa waa reer Muqdisho taas ma qabato. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay canshuurtii gobolka Banaadir si toos ah inay ugu dhacdo akoonkii dowladda, inay ku dhacdaa loo baahan yahay.